وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Bini aadamka adduunyada ku nool waa madaniyun bitabci, qof walba gaarkeeda uma noola, laakiin majmuucaad iyo mujtamacaad ayay u nool yihiin. Marka noloshii hadday kaliftay wada joog, calaaqaad waa inay jiraan. Marka ay dadkaas ku wada joogaan, calaaqaad waa inay jiraan. Calaaqaadkaas marka ay dadku isku xiriiriyaan oo isku aanaystaan oo isku soo dhoweystaan waa laba qaybood. Calaaqo waa mid samaawi ah oo Allah uu soo dejiyey, midna waa mid ardi ah oo bani aadamka uu samaystay. Midda bini aadamka uu samaystay waa falsafaad kala duwan. Dad baa waxay isku aanaystaan midabyada, intii madow, intii gaduudan, intii cad, way isku soo dhoweystaan, way isku aanaystaan, way isku qadariyaan. Dadaa waxay isku soo dhoweystaan degaano iyo gobollo. Dadaa waxay isku soo dhoweystaan qabiilo iyo dhalyo. Dadaa waxay isku soo dhoweystaan luqado, intay luqadoodu iswaafaqsan tahay. Dhammaan marka waa calaaqaad ardi ah oo aan qiimo lahayn, Allahna uusan ka ratibinin waxdah, ee ay dhici karto liadnaa sabab inay isu beddesho cadaawaad calaaqaadkaas hore. Calaaqada marka saxiixa ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee ummadda miday karta, midkooda madow iyo midkooda cad, midkooda dhow iyo midkooda dheer, midka ku luqa ah iyo midkaan ku luqa ahayn, waa calaaqatu lislaam waaliimaan. Calaaqadaas weeyaan. Sida loo kala iimaan badan yahay, tacaaliimta sharcigana loo kala ilaaliyo, ayay haddana calaaqaadkaas u tadawurayaan oo ay u sara marayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu Qur-aanka ku tilmaamay calaaqadaas. Inama almu'minuuna ikhwa, ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa ikhwa. Bacdu culamaai luqa waxay dhahaan waxaa kala duwan ikhwaan iyo ikhwa. Ikhwa waxaa loo isticmaalaa dadka dhalyada wadaaga, ikhwaanna dadka diinka wadaaga. Laakiin Allah wuxuu ka dhigay dadkii diinka wadaagay oo iimaankii uu ka dhexeeyey dad ay ka dhaxayd oo dhali uu ka dhigay, oo wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiistii aan dhegaysanay oo khudbada ku jirtay aad bay u badneed oo mowduucaas ka sheekaynaysay, mana lasoo koobi karo. Khulaasadeeduna waxay tahay dadku waa inay ihtimaam siiyaan waxa xaqiiji kara walaaltinimada iyo waxdada oo ah alislaam waaliimaan. Ilaahayna uuna amray dadka inaan ugu yeerno magacyada Ilaahay uu bixiyey oo ah cibaadallaahi almuslimiin. Ayi magac ee dadku ay isku aanaystaan kadibna ay dhici karto inuu dulmi keeno, waa magac jaahili ah, mana la adeegsan karo, mana la isticmaali karo. Waxaana dhici karta sharcigu inuu cuqubaad ka ratibo, xataa hadduu magacu sharci yahay oo sharcigu uu ihbaatiyey, haddii hab xun loo adeegsado magac jaahilihu noqonayo. Midaan awal sharci qaririn iska dhaaf, mid awalba jaahili ahaa haddana sifo jaahiliya loo adeegsanayo bal iska dhaaf, laakiin midkii sharciga uu qariray oo sharciga ahayaa sifo jaahiliya haddii loo adeegsado jaahili noqonayo. Fii qaswati almuraysiya Laba nin oo xoogaa cayaar badan ama faraka cayaar badan ayaa nin nin dhabarka ka haraatiyey. Labadoodu nina ansaaru ka soo jeeday, nina muhaajiriin. Almuhaajiruun walansaar waana magacyo sharci ahoo wanaagsan oo Ilaahay u ammaanay oo rasuulku u ammaanay. Labadoodii mid walba wuxuu ku habar wacday: yaa lalmuhaajiriin, yaa lalansaar, saasuu ku habar wacday. Nabiguna wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Dacwadii jaahiliga miyaad isugu yeeranaysiin, miyaad isku aanaysanaysiin anoo idin dhex jooga oo Ilaahay idinka soo saaray jaahilnimadii? Ka taga buu yidhi, waa muntina. Marka dadka muslimiin hadday yihiin, islaamnimadu muslim baan ahay kaliya qiimo ma laha. Waxaa qiimo leh waxa uu islaamnimada ka yaqaano qofku inuu xaqiijiyo oo ay ka muuqato ictiqaadaadkiisa iyo dhaqamadiisa iyo calaaqaadkiisa, waa inay ka muuqato. Ee laba qofoo masaajidkooda dukanaysa oo islaamnimadu ay walaalaysay, hadday laba qabiil kale yihiin, ee markii labadii qabiil ay dagaalanto ayagiina calaaqadooda ay xumaanayso, maxay tahay arrinkaas? Islaamnimadaasu maxay tahay? Intay ula eg tahay qofka? Yaa qalbigiisa ku weyn? Yaa reer hebelahay, yaa islaam ahay? Intay qalbiga ku weyn? Dadkeena Soomaalida barnaamijtaas waa un ku soo noolaayeen, laakiin wax khayra lama soo helin. Marka wixii lagu soo daalo oo lagu hungoobo in laga xuruubaa fiican, saasaa fiican. Qabyaalad wax ma walaalayso, waxna waxda ma dhex dhigto. Ee awal hore laba qabiil hadday isdhibsadaan, hoosay u daadegaysaa ilaa labada ilmo adeertaa oo isdhibsadaan marka dambe, ilaa labada wada dhalatay oo kala hooyada ah ay isdhibsadaan. Marka wax gaaray laba wada dhalatoo kala hooyo ah, waxda miyaa ka soo baxaysa ka korayda intaas? Ma ka soo baxayso. Waxaa habboon marka dadku inay islaamnimada ku kalsoonaadaan oo ay ku fillaato islaamnimada. Abuu Muusa Alashcari oo meel ka tali jiray ama amiir ka ahaa ayaa wuxuu maqlay nin dhahaya yaa lakada, qabiiladiisu u yeeranayo, yaa lakada. Markaasuu muxuu sheegaya? Nin iyo isagaa wax dhex mareen, kadibna qabiiladiisii u habar wax u yidhi. Alla soo qabtuu yidhi 50 jalda ha lagu dhifto. Maxaa loogu dhifana? Yaa lakada, dhawaaqaas kaliya ha lagu cuqubeeyey. Yaa reer hebelahay, yaa reer hebelahay ninka yidhaahda marka wuxuu astaahilaa cuquubadii Abuu Muusa Alashcari uu annaabiqa kor saaray in la kor saaro, wax ka badan iska dhaaf. Marka waxaa habboon dadka muslimiinta ah, Soomaalida, islaamnimada inay ku fillaato. Islaamnimadu ma aha bitada'i, dacwa tamani, waa wax qalbiga ku jira, dadkuna ay dhaqan u muujiyaan. Saasaa habboon. Dadkuna waa isla xiriiraan. Waxaa muhiim ah qofba qof buu ku arko aanadaas aan sharciga ahayn oo jaahiliga ah in lagala hadlo, dadku ay istawciyeeyaan, ay wax isu sheegaan. Dadku sida xadiidka nebigu uu ku matelay waa dad doon saaran oo bad dhex maraya. Hadduuna jirinin marka midka safiiha gacantooda in la qabto, kuwa sufahada gacantooda in la qabto, midka masaajidka ku jira haligmahayo.
Midka masaajidka ku jira oon barnaamijtaas ku jirin aa hallig mahayo, wax badbaadayo nama jiraan. Dadka marka waa in loo qumaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Cidda marka sufahada ah oo doonaysa magac khiyaali ah in adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay ku damaariyaan, dadka kalena ay damaariyaan, in gacanta la qabto. Saasaa habboon in gacmaha la isqabto, qofba qofku wax ka arko, qofba qofku war la gaaro, in la isu naseexeeyo, wax la isu sheego ayaa habboon si loo wada badbaado, oo midkaa safiiha gacantiisa marka la qabto isaguna uu u badbaado, lagana badbaado, inta wanaagsan ay u badbaadaan. Hada wabilah tawfiiq, wsal allah wslam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.